Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 5ta bisha February sanadka 2025, oona habeenimo Khamiis ay soo gelayso. Qodobada wararka caalamka aan idiin hayno waxaa ugu dooroon: Ukraine waxa ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in ay aqbasho gebi ahaanba xabad joojin iyo dagaalka kala dhexeeya dhinaca Israa'il oo lasoo afjaro. Maraykankuna ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa dalka Suuriya kadib sanado dheer oo halkaas uu dagaal ka waday. Maxaa ka dhalan kara ayaynu eegaynaa. Iiraanna waxa ay soo bandhigtay hub uu Ruush ku sameeyey oo ay ku dabaaldegtay. Israa'iilna howlgalka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin waxa ay ku dhawaaqdeen ilaa iyo bisha Ramadaanka uu soconayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Ayna ku bilaabanaya, wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa ku howlan qorshe dhammaystiran oo la doonayo in dhammaan ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Suuriya looga saarayo, sida ay daabacday majalada la yidhaahdo NBC News ee kasoo baxda dalka Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in wasaaradda Pentagonka ee Maraykanka ee difaacu ay diyaarinayso qorshe dhammaystiran oo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya gebi ahaanba la doonayo in meesha looga soo saaro gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo saraakiil ku dhow ayaa dhowaan muujiyay inay danaynayaan ciidamada Maraykanka laga soo saaro Suuriya, taasoo keentay Pentagonku inuu bilaabo qorshaha ciidanka looga soo saaraya muddo 30 cisho ilaa 90 cisho gudaha dalka Suuriya. Ciidanka Maraykanka ayaa taageero xoogan siiya kooxda la yidhaahdo SDF ama Ciidanka Dimuqraadiga ee Syria, kaasoo ah kooxda Kurdiyiinta ee gacanta ku haysa deegaano kala duwan oo ceelasha shidaalku ay ka mid yihiin. Sidaasoo ay tahay, kooxda la yidhaahdo Qasad ee Kurdiyiinta oo taageero kale Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inaysan helin wax xog oo la xiriirta qorshe Maraykanku ciidanka lugta ugala baxayo waqooyiga dalka Suuriya. Daacish waxa ay sugayaan fursad Maraykanku uga baxo Suuriya si ay dhaqaaqoodii u soo ceshadaan oo ay u gaaraan heerkii 2014-kii ay joogeen. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka ciidanka kooxda SDF ama Kurdiyiinta, ninka la yidhahdo Farhad Shami, oo wakaaladda wararka ee Reuters u warramay. Waxaana ay sheegayaan kooxda SDF in Maraykanku ka tegidiisu ayaga ay uga dhigan tahay xaalad walwal iyo murugle. Maalmo ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in Washington ay qaadan doonto go'aan ku saabsan Suuriya waa joogitaanka ciidanka ee dalkiisa, isagoo ka jawaabaya su-aal la xiriirta warbixin ay faafisay warbaahinta Israel oo sheegaysa in Maraykanku ciidankiisa uu kala baxayo dalka Suuriya. Maraykanka waxaa ka jooga boqolaal askari aaggan, waxaana la filayaa in Trump uu sheegay dhowaan in haddii ay si rasmiya u ballan qaadaan dhinaca kooxda dalka Turkiga iyo kooxda talada dalkaasi Syria la wareegtayba, haddii ay nabad doonayaan, ay gebi ahaanba doonayso inuu ciidankiisa kala baxo dhulka Suuriya. Waxaana uu ballan qaaday oo ku xiray shuruudda in Turkigu uu aqoonsado dhinaca Israel oo la macaamilkeeda uu caadiyeeyo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay isticmaasho nidaamka difaaca hawada ridada dheer ee Ruushka uu sameeyey intii lagu guda jiray tababarkii maanta ee ay qaadeen dhammaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Tehraan aysan haysan karin haba yaraatee wax hub nukleer ah xalay, isagoo sheegay inay waajib tahay in gebi ahaanba laga dhigay sacaboole hubka laga dhigay. Waxaana uu sheegay in Tehraan waddada u furan ay tahay inay isu soo dhiibto oo ay ka tanaasusho barnaamijka halista hubka nukleerka. Dhoolatuska Iiraan ayaa yimid kadib markii ciidanka Israa'iil ay sheegtay inay si weyn u wiiqday awooddii difaac ee Tehraan oo ay ku qaaday weerar xagga cirka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Telefishinka qaranka ee dalka Iiraan ayaa sheegay nidaamka difaaca hawada ridada dheer ee Iiraan ee la yidhahdo Bavar 373 iyo nidaamka la yidhahdo 300 ee Ruushka uu sameeyey ay soo rideen bartilmaameyo gantaallo oo ay noqdeen kuwo guulaystay markii labadaa nidaam ay wadajir u wada howlgaleen. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Iiraan ayaa si xoogan ugu fashilantay qabashada diyaarado iyo gantaallo ay Israel ku weerartay qeybo muhiima oo ka mid a gudaha dalkaasi Iiraan. Xilligaasi ka dambeeyena isku biratumashada dhanka Tel Abiib iyo weliba Tehraan ayaa sii kordhaya, iyadoo ay Tehraan dadaal badan gelinayso sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda la xidhiidha xaalka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe oo si ba'an ay isugu hayaan dhinaca iyo Israa'iil. Iiraan oo luuqadda dagaalka iyo tandumlaasiyadda si wada jira u adeegsanaysa waxay dhanka kale sheegeen in Tehraan ay diyaar u tahay inay Maraykanka siiyaan fursad lagu xalinayo khilaafaadka labada dal, sidaasna ay tahay inay ka walaacsan yihiin falalka qaska ah ee ka imaanaya dhanka iyo Israa'iil. Benjamin Netanyahu oo shalay joogay dhinaca Washington DC, noqdayna xubintii ugu horreysay ee shisheeya ee Aqalka Cad lagu marti qaada, ayaa ku dhawaaqay intii ay shirka jira ay wada qabanayeen Donald Trump inay muhiim tahay in gobolka Bariga Dhexe Laga tirtiro waxa uu ugu yeeray kooxda sharka oo ula jeeda Iiraan iyo xulafada ay hogaamiso. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal toosa la yeesho dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, kadib 3 sano ku dhowaad oo dagaalka dalkiisa Ruushka kusoo qaaday uu socdo. Zelenski waxa uu sheegay in dadaalka ugu badan ee dhanka Ukraine ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu xaliyo dagaalka, waxaana uu sheegay in soo afjaridda dagaalka ay dhanka Ukraine hadda diyaar u tahay. Zelenski waxa uu xusay in arrintan ay suuro gelayso haddii wadahadallada ay kasoo qaybgalayaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, inkastoo madaxweynaha Ukraine kala caddayn inuu la jeedo Midowga Yurub ama dalal gaar oo xubno ka ah. Waxaana intaasu ku daray haddii ay tani tahay sida keliya ee lagu heli karo nabadda Ukraine loogana fogaado khasaare kale oo nafeed, waa hubaal waxaanu aadi doonaa kulankaas oo aan u diyaarsannahay. Madaxweynaha Maraykanka ee xukunka jooga ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo in wadajir loo gaaro heshiiskama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjarayo. Maalin sii horreysana waxa uu sheegay in haddii ay u baahan tahay Ukraine in la difaaco ay tahay inay bixiso macdanteeda dheemanka, taasoo muujinaysa Trump in warkiisu uu yahay go'aanka kama dambaysa inuu wax dheefo. Tan iyo markii xukunka yimid Donald Trump, waxaa soo noolaatay suuragalnimada in dalalka Ruushka iyo Ukraine gaaraan heshiis xabad joojina, xilli labada madaxweyne ee Trump iyo Putin ay u gacan haatinayaan inay suurtagal tahay inay kulan yeeshaan. Dhinaciisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay bishii hore inuu furan yahay wadaxaajood lagu soo afjarayo colaadda Ukraine, laakiin waxa uu meesha ka saaray wadahadal toosa uu la yeelan doono dhinaca dhigiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Wadamada reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay ka jawaab celiyey hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku wajahnaa in gebi ahaanba ay tahay in Gaza laga raro dadka Falastiin oo ay noqoto goob Maraykanka uu leeyahay. Waxaana ay sheegeen wadamada kale Jarmalka ah oo Midowga Yurub hogaaminaya, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dalalka Carabtu inay tahay tallaabo kheyr mas-uulnimo ah oo aysan haba yaraatee qayb ka ahayn oo kasoo horjeedaan. Waxay sheegeen inta isku dayga Trump iyo hadalladiisana ay muujinayaan in xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo xukunka Trump ay tahay mid aan aad la isugu hadlayn karin. Wadamada Carabta ayaa shir degdeg oo wasiirada arrimaha dibaddu ay yeesheen waxa ay isku raaceen in qaraarka ka yimid dhinaca Trump uu yahay mid aan haba yaraatee ka hirgeli karin Marinka Gaza iyo dhulka Falastiin. Ruushku iyaguna waxay sheegeen inay sugayaan jawaabta wadamada Islaamku ay ka bixiyaan warka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump Aqalka Cad xubno sare oo ka tirsan ayaa sheegaya inaysan hobare loo ogeyn qorshahan in Trump uu wato, balse labadii bilood ee lasoo dhaafay intii uu doornaa uu dib uga fakeray xaalka Marinka Gaza, qodobkanna uu soo baxay. Xiisada ka taagan Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ayaa sii kordhaysay. Israa'iilna waxay xoojinayaan howlgalladooda, waxayna haatan xukuumadda Netanyahu shaacisay in howlgalku ay ugu yeereen Derbiga Birta uu sii soconayo. Warbaahinta Israa'iil oo xiganaysa ilawareedyo dhanka ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka Daanta Galbeed uu socon doono ilaa lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana Netanyahu xalay ka hor sheegay dhinaca markii uu shirka jaraa'id la qabanaya Trump inay meelmar ka dhigayaan ajandoodaha in Daanta Galbeed ay noqoto meel iyaga u xiran. Waxaana uu ku dhawaaqay in howlgalka hadda ay ka wadaan uu yahay mid ay doonayaan inay nabadgelyada ku sugaan. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa xustay in howlgalka Daanta Galbeed uu ku joogsan karo oo keliya hal arrin, oo haddii ay timaado baahi ciidan oo ka howlgala dhinaca Gaza iyo Lubnaana. Tani waxay ka dhigan tahay inay Israa'iil qaadatay go'aana inay Daanta Galbeed dadka Falastiiniyiinta ka barakiciso, si lamida sidii ay Gaza uga dhigtay goob ay burburisay. Laakiin dunida Carabta ayaa si xooggan u cambaareeyay dhammaan hadalladii ka yimid dhinaca Trump oo ay sheegeen inay yihiin kuwa khayru mas-uulnima. Hoggaanka Israel waxay tilmaameen howlgallada Jiniin ay sii socon doonaan waqti dheer ilaa laga soo afjaraya waxay ugu yeereen burburinta kaabayaasha argagixisada ee Daanta Galbeed oo ay ula jeedaan xoogga wax iska cabinta ee reer Falastiin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.